Kenya iyo annaga, Kenya annaga choice aan annaga leenahay kulama deris kulama noqon. Rabitaankeenna iyo rabitaankooda deris kuma ahin. Intaan masalaheenna laalaabanana, intaan guurno bariga Asia iskama degi karno. Markaan reerka isla joogo aan isdirno, owrtaayna inta raranaan ka guuri jirna, soo maaha? Goob cadaawo waa goobtaa inta dhahnaan ka tegi jirna, kama tegi karno. Iyaguna inta masalahooda laalaabtaan Latin America ma degi karaan. Laba option aa noo furan annaga iyo Kenya: inaan cadaawad iyo lugooyo iyo midba midka kale inuu lugooyo, midba midka kale dhibaatadiisa inuu ka taliyo, inaan, maxaan ku idhahdaa, aan siyaasad ay noo ahaatay naga dhexayso, nabad iyo diris wanaag iyo iskaashi inaan ku wada noolaano. Middaas dambaa aniga aan door bidayaa. Kenya xigmad tilmaamaysa inaan cilaaqaadka annaga iyo Kenya cilaaqaadkeena xumaada ma jiro. Xigmad tilmaamaysa oo caqli dugsan oo annaga iyo Kenya cilaaqaadkeena inuu xumaado ama jiro. Yes, waxyaaba waa ku kala ra'yi duwanaan karnaa. Aniga meelo badan aan ra'yiga aan uga duwanahay. Arrinta Kenya Somaliland arrinteeda siday u handle garaysa aniga kuma raacsani, lama qabo, ilama qumana. Laakiin taas dee meesha adduunyada ku dhammaanaysa ma aha. Waxaas wax ka waaweynaa intana dhex maray oo ayagu ayna dhibsanayeen, ayna naga go'in cilaaqaadkeena, ayna xumaynin, safiirkooda aanay naga qaadanayn, nala joogeen. Kenya waa ogtihiin, waxay ku dacwootaa Soomaaliya badda line-ka ay rabtaa hadday ku guulaysato Kenya landlocked ay naqanay, khataraan ku jirnaa. Ayadoo dareenkaas qabaan, haddana dadka Kenyaatiga cilaaqaadna nooma goyn, safiirna nagama wacan, nalamana diririn, ee diblomaasiyadda inay nagula macaamilaan ay go'aan ku gaareen.
Bishaaro, bishaaro, macamiil! Ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.